Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo afur kaleete. Maanta waxaan karsanaynaa rooti iyo beer iyo kiliyo iyo canjeero malawax. Soo dhawaada channelka, subscribe dhah, share iyo like iyo comment. Aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan sameysanaynaa rooti aada u jilicsan, aada u macaan, afur aada u fudud oo sambuuska iyo wax walbo kaleeto ka fudud. Marka soo dhawaada. Marka hore waxaan qasanaynaa rootiga. Waxaan kusoo shubta halkan galaas caana ah iyo liibato iyo sokor yar. Waxaan ku darsanayaa kaleete, maxaa la dhahaa, cusbo iyo liibat, ukun. Ukunta waxaa rabaa hal xab inaan ka isticmaalo, xabada kaleeto waxaa rabaa inaan xabka kaliya ka isticmaalo, xabada kaleeto qeybta jaalahan ka rabaa oo rabaa rootiga hadhow inaan kor ka marsado. Marka waxaa sameynayaa, intaan ku ridanaya baaquligan yarkaan ku ridanaya. Marka insha Allah saliid inaan hadda ku darsanaya. Intaasaa rabaa inaan ka Qasa rootiga iyo burkaan kusoo darsanaya insha Allah. Marka isla socono insha Allah. Waxaan ka qasanayaa 3 galaas, 3 bakeeri oo bur ah halkaa ku shubanaya. Bakeeri dambeetana dib aan kaga xashi doonaa insha Allah. Marka oo kaga qalajin doonaa, laakiin intaana si fiican u qasaya insha Allah. Isla socono insha Allah.
Bishaa Ramadaan ka faa'iidaysa. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Qur-aanka akhriskiisa badi. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Dadka muslimiinta iska cafiyo, iska saamax. Maxaad kaga faa'iidaysanaysaa? Haddii hantiile Ilaahay uu ku siiyeyna, hantidaada bishaa Ramadaan dadka ducafada wax uga qabo oo dadka ku afuri. Furi haba timir haddaad hayso, walaalkaa ku afuri. Ka basho caanaha oo la kabada haddaad hayso, walaalkaa ku afuri.
Sidaasaan haddana kusoo dhameeyay qasniinkiisii. Bacdaan saaranaya, shukumaana ku daboolayaa. Marka insha Allah waan isku soo laabanaynaa intuu ka qamiirayo.
Ajarkiisii baad la qaybtan buu Nabigu kaa yidhi.
Haddana wuu noo soo qamiiray, asxaabteeda qaaliga ah. Rootiga wuu soo qamiiray. Waxaan sameynayaa mar labaad ayaan isdhex gelgelinayaa isaga dhan, waan isku dul xashayaa. Markaa isku dul xasho insha Allah, waxaan sameynayaa waan jarjarayaa. Markaan jarjaro, waxaa kaloo sameynayaa, markaan xasho waxaa kaloo sameynayaa oo isku jarjaro, waxaan sameynayaa waan kuuskuusayaa. Markaan kuuskuuso, maxaa la dhahaye, waan sameyn doonaa sidii aan qaabkii aan u rabay. Rootiyaasha dhowr nooc badanaa loo sameystaa, laakiin hadda nooca dheerdheerkan ka rabaa insha Allah. Marka waan soo sameynayaa, waan isku soo laabanaynaa.
Kaaga ilaasho oo ka ilaali laqwiga, oo ka ilaali xanta, oo ka ilaali cayda, oo ka ilaali beenta, oo ka ilaali meesha xunaad fadhiisanayso, oo ka ilaali waxa xune la daawanaya maanta. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Markhaati beenaalaha, ninka maragga beenta aanan ka tegin buu Nebigu leeyahay, iyo camalka sharcigu inkiray ninka aanan labadaa iska daynin buu Nebigu leeyahay, aaraad iyo gaajo inuu isku dilo Ilaahay dankamala buu Nebigu. Gaajadaada iyo oonkaaga Ilaahay he wax danoo Ilaahay soonka dhanba Ilaahay dan uguma jiro. Soonku aduu danku dantaada weeyaan. Salaaddu waa adiga dantaada, soonku waa adiga dantaada, cibaadadu waa adiga dantaada, qur-aan akhrisku waa adiga dantaada, zakadu waa adiga dantaada, xashku waa adiga dantaada, fadhiga miskiidku waa adiga dantaada, diinta barashadeedu waa adiga dantaada. Man camila saalixan falinafsihi. Camal wanaagsan haddaad ka shaqayso, dee naftaadaad uga shaqaysa, waa naftaada, cidaad wax u qabanaysa ma jiro.
Sidaas markaan u fidiyo waan soo laabayaa, dheerdheeraan ka dhigayaa. Sidaasaan u laabayaa asaga dhan. Markaa sidaa u laabo, geeska geeyo. Waxaan sameynayaa, haddii aa markaas biyo ka mariso waa okay. Geeska af meesha u dambeyso aa biyo ka marinaysaa, saasaa iskugu dhejinaysaa. Haddii kaleetana saasaa gacantaada aa iskugu dhejinaysaa, dhab aa iskugu siinaysaa. Marka wax yaraa sisimeysaa si uu iskugu dhego rootiga. Marka sidaasaan ka rabaa, intaas camal aan ka rabaa insha Allah. Saasaan kusoo wada dhameynaya asagana.
Marka Ilaahay haddaad ka soomaynin ficilka xun iyo qowlka xun iyo dadka xun la fadhigooga.
Iyo meesha xun ee la fadhiisanaayo iyo marag markhaati beenaalaha, maragga beentaad furayso, haddii intaaba aad ka soomayniyo wixii la halmaala, haraadiya gaajo aad isku dishaa, wax Ilaahay casa wajalla maaragtaan uu kaa abaalmarinaya ma jirto. Soonka ilaali markaa, wakhtigaaga ilaali oo camal wanaagsan ku ilaali. Oo bishaa Ramadaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay wuxuu yidhi marka
Sidaasaan kusoo dhameeyey. Waxaan kasoo dhigay labadaas saxan, daboolaan saaraya, waa soo yara qamiirinaya, waan kusoo laabanaya insha Allah. Haddana wuu soo qamiiray, waxaan marinayaa caano korka ka marinaya. Marka caanihii iyo ukuntaas hadda korka ka marinaya insha Allah. Markaa mariyana waxaan sameynaya, waan koraan ka jeexjeexaya, sakiinaan soo qaadanaya. Marka koraan kasoo jeexjeexaya, foornada gashanaya insha Allah. Waa isla arkeynaa asagana siduu kusoo baxo.
Lacallakum tattaquun, taqwad baa la dambaysiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebiga rumeeyey, iimaan baa laynoogu dhawaaqay oo muuminiin baa Ilaahay yidhi, waa muuminiinta lala hadlayaa. Soonka waa lagu farad yeelay, maaha ninkoo keliya, hee dadkii naga horreeyena waa lagu farad yeelay. Haayaha soonka laga helay waa maxay? Natiijada soonka laga helaa waa maxay?
Haddana waa soo dhameeyey, waxaa qasanayaa canjeeradii, canjeero malawaxdaan qasanaya. Markaan canjeerada malawaxda intuu rootiga iyo foornada igu jiro, canjeero malawaxda qasanaya insha Allah. Markaan qaso, haddana waxaan sameysanaynaa, maxaa la dhahaa, beerka iyo keliyaha karsanaynaa. Labadooda hal waxaa lagu cun rabaa insha Allah afurka. Marka laba wax uma karinayo, beer iyo keliya isku daray, aan labadooda u karin rabaa insha Allah. Haddana canjeero malawaxdeena qasanaynaa. Waxaa kusoo shubta halkan ukun, sokor, caano aan kusoo darsaday, cusbo yar. Marka intaasaan hadda isku qasaya, burkaan ku darsanaya insha Allah. Saasaan kusoo qasaya, 3 bakeeri buraan rabaa inaan ku darsado insha Allah. Kabacdina waan soo shiidayaa, waan isla arkeynaa iyadana insha Allah.
Shahaadada soonka laga helaa waa maxay ee laga qaataa? Waa taqwad baa laga qaataa, Alla ka cabsi. Bisha taqwad inay ziyaadaan la doonayaa. Markaas taqwad goor bay taqwadu ziyaadi? Waa marka bisha Ramadaan adigu aad samaysatid jadwal. Man qaama Ramadaan waa khaas, waa khusuusiyaadka bisha Ramadaan ay leedahay. Bisha Ramadaan taraawiix baa la socotaa, tahajud gaaray bisha Ramadaan leedahay. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Bishaa Ramadaan ninka kaca buu nebigu leeyahay, kaca.
Waan qasay, waan soo shiiday, hadda diyaar waayo. Birtaa dabka soo saaranaya, waan karsanaya iyadana. Saasaa la rabaa soft inay u ahaato. Marka insha Allah waan karinaya, waan isku soo laabanayna insha Allah iyadana.
Masaajidkaad ku tukanaysid 8 baa lagu tukadaa iyo 3 witriya la dhammayso. Maskiidka xaafadaada u dhow 23 baa lagu tukadaa, 20 taraawiix iyo 3 witriya la dhammayso. Markaasaad helaysaa man qaama Ramadaan fadaa'ilkeega. Ramadaanka ninka kaca buu nebigu leeyahay, qiyaamu Ramadaan waa taraawiixda ninka kaca ama waa tahajudka ninka kacee tukada buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa ninka kaca. Culummadu waxay xadiiska ku sharxeen, waa masaajidka aad ku tukanaysa imaamka la kac, salaada la dhammaysa mar keliya, isaga ha ka bixin, dhexda ha kaga tegin. Anteenna Allah ina kala siiyo. Marka bishaa Ramadaan insha Allah dhahada inaan ka faa'idaysana soo diyaar ma nihin? Taraawiixda habeen walba inaan dhammaystirno, qur-aanka maalintii juz qur'aana akhri, hadduu kugu adiga juz, sidaad bisha Ramadaanba mar u dhammaysid. Haddaad karaysid 2, haddaad karaysid 3, haddaad karaysid 4, 5, 5 juz intee lagu aqrin karaa ma taqaanaa? Waa saacad iyo 45 daqiiqo. 5 juz way kula badan tahay adiga, 5 juzyayna kula badnaan. Haddaad weliba si yaroo tartiiba aad u akhrididna waa 2 saacadood oo keliya haddaad dadaashid.
Sidaasaan haddana kusoo dhameeyey canjeeradeeni. Waxaan karsanaynaa beerkii iyo keliyihii maraq lagu cuni lahaa karsanaynaa insha Allah. Halkan waxaan kusoo shubtay saliid yar, basala kusoo darsaday. Geeskaas kale waxaa uunkiisa baxaaya meeshaas dabkaas wax kaleeta ii saaran oo isagana isla afurka le ah, laakiin maxaa la dhihi jiray, qiiqaas uunkiisa inuu saa ii dhibaayo ma ogeyn, kaamirada kama dhex arag. Marka waxaan sameynayaa hadeertaan kelidan ku darsanaya. Markaan basasha soo yaro shiilo, kelida marka hore waa inaan shiilo. Markaan yaro shiilo oo kelida dhacaan ay dhaleysaa, aan soo qalajiyo dhacaankeeda iyo waxeeda aan soo kariyo. Markaasaa rabaa beerkan inaan ku daro.
Marka intaana isku yara shiilaya, daboolka saaraa, insha Allah waa isla arkeynaa iyadana.
Qur-aanka subaxda haddaad bilowdid, waxaad dhammayn kartaa salaadda maqrib. Hadday habadh iska badaan, maalintii laba jus ama saddex jus, 10-ka cisho mar qur-aanka khatim, 10-ka dambe markuu soo galana yar kordhiyo.
Haddana diyaar waa kilideenii. Waxaan ku darsanaynaa beerka. Diyaar waa, sas usoo kartay. Marka intaas ka badan qalalay noqonaysaa, inay qalal noqoto lama rabo. Beerkaa ku darsanayna insha Allah, si fiican usoo karsanayna insha Allah. Aada ma la rabo in loo kariyo beerka, dabka waa la yara tusaa bis ah. Markaa intaas fiican isu dhexgeliyo, waxaan ku darsanayaa maraq digaag gashiidan iyo toon bisaa ku darsanaya, wax kale ma ku dari rabo. Marka intaas keliyaan ku daraya, xawaajiyaal iyo wax kaleeto inaan ku dardaro ma rabo. Marka barbarooniyaal kala nooca ay diyaarsan, saddex nooc ah. Marka saddexdaas nooc iyo basashaaba ka badan ayaga, beerka iyo keliyaha intaasaaba ka badanba. Caraf caraf kaleeto wax kaleeto uma baahna. Toon haddaa ku darto okay waaye. Marka toonta shiidanaa isticmaalay, cusbo yaraa kor oga darsanaya. Waa bilaa towfiiq. Waxaa kaloo ku daraya barbarooniyaasha kala noocan kor oga darsanaya. Marka isaga hadda saasuu diyaar ku yahay beerkeeni.
Maalintii 5 jus oo qur-aan akhriyo, lixdii cishaba mar qur-aanka dhammeey, Ilaahayna bari oo ku ducayso, ila qur-aanku waa kalaamkiisii.
Asxaabteeda qaaliga, haddana beerka waxaan ku darsanaynaa kabsar, maxaa la dhihi jiray, barbarooniyaasha kale nooca ah ayaan ku darsanaynaa. Sidaasuu diyaar ku yahay. Biyo yaar oo meel dheer aan ku darayaa oo qoyaan siinayo. Shay inuu qoyaan leeyahay waa lagama maarmaan. Marka digsigaas kaleetana uunkiisa aada u ii dhibayaaba. Marka waxyaaraan biyo taf ku siiyo uun oo yar oo qoyaan siinayo, biyo badan ma ahan, maadaama aada uu qalalan yahay, biyana uusan dhaleynin. Marka intaas waaye, wax biyo oo isdhex daadanaya kama rabo. Marka insha Allah saasaa kusoo dhameynaya isagana. Afurkeena saasuu ku dhan yahay galabta. Afur yar oo aada u fudud waaye. Bacdal casr aa iska soo gelaysaa, wax wareer amaaha. Rootigaaga iska qasanay, intaa waxaan kala xarbinaysid, canjeer malawaxda iska dubanaysid, rootigu kuusoo qamiiraya. Hawshaas saasaa ku kala tuuranaysaa. Asxaabteyda qaaliga, intaa haysan Allaha siiye, anagana Allaha noo siyaadiyo. Maxaa la dhahaa, rooti aada u jilicsan, isaga dhan isbuunyo ah, saas u fiican kasoo tuurta galabtii. Intaa muuqaalka xig ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.